الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، وبرنامج كيني aynu ugu magac darnay maalin iyo xadiid, macni maalin kasta iyo xadiidkeed. Xadiiduna alyowm, maanta xadiidkaynu kusoo qaadan doonaa waxa weeye: anniyatu lmu'min khayrun min camalih. Qofka mu'minka ah niyadiisa saalixa ahi oo waxyaabaha ugu khayrka roon ee ugu fadliga badan marka xagga acmaashiisa la eego, balse waa waxyaabaha maruu rasuulku tilmaamayay sala allahu aley wasalam waxa ay dunidu ku taagantahay waxa u khayr roon niyada wanaagsan ee qofka uu camalka u qabanayo. Xadiisu Abidardaa ka warinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Imaamu Dabaraani uu ku soo saaray biisnaadin laa ba'sa bihi kitaabkiisa uu ku soo saaray, ayaa waxa uu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: addunyaa malcuuna, addunyaa malcuunatun, malcuunun maa fiiha ilaa maa ibtagaa bihi wajhu Allah. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam: addunyaa malcuuna, adduunyadu way nacdalan tahay, malcuunun maa fiiha, waxa dhex yaalaana way nacdalan yihiin, laakiin waxaa nacdalayn ilaa maa ibtagaa bihi wajhu Allah, shayga lagu doono ee loo qabto Ilaahay dartii subxaanahu jala fii culaah. Marka waxaa xadiiskaasi ina tusayaa, cibaadallah, camalka wanaagsan eed raacisid niyada wanaagsan inay tahay waxay dunida ugu fadliga badan ambase dunidu ay ku taagan tahayba. Saas darteed qofka mu'minka ah waa lagama maarmaan inuu niyadiisa wanaajiyo. Welibana niyada wanaajinteedu waxa weeye in ay u barax la'aato cibaadadaadaasi Ilaahay subxaanahu jala fii culaah. Waa xadiisu Cumar bn Khadaab rasuulka ka warinaya sala allahu alay wasalam. Waxau rasuulku yiri sala allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi fahijratuhu ila Allah, waman kaanat hijratuhu liddunyaa yusiibuha aw imra'atun yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Calaa macna alxadiid, macnihi waxa uu rasuulku sala allahu alay wasalam aadaatulxasri geliyey acmaasha ibni aadamka ka soo fusho oo dhan. Waxa uu leeyahay ibni aadamku camalka uu niyo wanaagsan raaciyo. Acmaasha kale haddii aanad niyo u qaban ambase qasdigaagu aanad u qaban, wax jazaa iyo abaalmarina kuma lihid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasi darteed waa kaa rasuulku leey sala allahu alay wasalam: inama alacmaal, yani aadaat alxasr way soo wada koobaysaa, camal ibni aadan qabto oo dhan waxa ka fulaya ee abaalmarinkiisa uu leeyahay shayga uu niyo la xidhiiriyo. Qof kastaana wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Xadiiskan sababu wuruudkiisa markay tilmaamayaan bacdulculamaa waxay leeyihiin markii hijradii loo fasaxay dadkii muslimiinta ee bilaadul Maka ay kasoo hijroonayeen ay usoo hijroonayeen magaalada Madiina, ayaa waxaa ka mid ahaa iyagoo asxaabta intooda faraha badan ay u hijroonayeen liwajhillaah, diinta Ilaahay, si ay u helaan oo xornimo ay ugu noqdaan diintooda oy ugu caabudaan oo beledul kufri ay ugu soo hijroodaan, beledul islaamna ay hijroodaan. Laakiinse waxaa la yidhaha hal nin baa ka mid ahaa ninkaas oo ay hijrootay gabadh uu jeclaa. Dabeete isagu hijrada uma hijroon inuu diinta islaamka uu xor u noqdo, laakiinse waxa uu hijrooday heblaayadii hijrootay si uu guursado. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: dadku safar bay wada marayaan, waa la wada hijroonaya, magaca hijra lagu wada magacaabaya, magaalana waa laga wada tegaya, magaalana waa la wada tegaya, isku waqtina waa la tegaya, laakiinse dadku waxay ku kala tegsan yihiin waa biniya. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii u hijrooday iyo diintiisa si uu xornimo ugu noqdo, waxaa abaalmarinkeeda iyo jazaageeda siinaya Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atun yankixuhaa, qofkay ahaatay hijradiisa ama socdaalkiisu ahaaday adduunyo uu doonayo inuu soo kororsado oo uu ganacsi u baxayo, ambase gabadh uu doonayo inuu soo guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, socdaalkiisa iyo hijradiisa waxaa dheefteeda uu ka helayaa waxaa qasdigaa uu baxay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma weydiisan karayo. Saas darteed, cibaadallah, waxaa kala tafriiqinaya laba nin, waxaa kala kaxaynaya laba nin oo isku waqti qudhaata jooga oo isku camal qudhaata qabtay. Waxaa midkoodna camal weyn iyo jazaai weyn iyo raalli ahasho Ilaahay iyo jannadiisa geynayaa, ninna cadaab iyo khisyi geynaya. Waxa weeye Waa tafriiqu niyaatihim, niyadoodoo kala tagtay. Marka waa laga maarmaan qofka muslimka ahay fii kulli aanin wa fii kulli xiin, wakhti kasta uu joogo iyo goob kastuu joogo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala niyadiisa uu ku xidho si ay abaalmarinkeeda iyo jazaageeda Ilaahay ugu helo subxaanahu watacaala. Liannahaa waxaynu ku bilownay atharkii ahaa aniyatu saalixi lilmu'min khayrun min camalihi. Waxaa Caaisha ay rasuulka ka warinaysaa sala Allahu alay wasalam, iyadoo xadiiskaasi uu ina tusayo niyadu dadka siday u kala tafriiqisay iyo siday u kala kaxayso, ayaa waxa uu rasuulku leeyahay sala Allahu alay wasalam: yaqsuu jaysa alkacbati faida kaanuu bibaydaa min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Macnii qolo ayaa waxay ku soo duulayaan kacbada Ilaahay subxaanahu watacaala, koox is urursatay iyo ciidan baa waxay doonayaan inay kusoo duulaan kacbada Ilaahay subxaanahu watacaala. Dabeete markay dhul bannaan oo cad ay marayaan ayaa waxaa lala goynayaa buu rasuulku leeyay sala alla alay wasalam dhulka koodii oo horreeyey iyo koodii u dambeeyey. Dabeete Caaisha waxay tidhi, waxaan ku yidhi, qultu yaa rasuula Allah, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim? See loola goynayaa koodii u horreeyey koodii u dambeeyey, wa fiihim alaswaaq aswaaqihim, iyagoo ay ku dhex jiraan rag ganacsi u socda oo aan qasadkoodu ahayn kacbada soo buriya, iyo waman laysa minhum, iyo cid aan iyagaba ka mid ahaynoo laga yaabay inay dhex maraysay iyo doonaysa inay ka tallawdo ciidanka iyo colkaas. Dabeete rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, mar labaad buu ku celiyey, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kooda u horeeya iyo kooda u dambeeya waa lala goynayaa, uma yubcathu calaa niyaatihim, dabeete waxaa lagu soo saarayaa niyadooda. Marka niyadii qofkay niyadiisu ahayd ganacsi, dee Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabi maayo. Amaa kii niyadiisu ahayd inuu ciidankaasi uu xoojiyo oo kacbada Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayo uu soo burburiyo, waxa ay noqonaysaa khisyigiisa iyo cadaabkiisu cadaabu nnaar. Saas darteed, cibaadallah, Ilaahay subxaanahu watacaala aqbali maayo acmaasheenna ilaa an natacallaqa bicibaadati min Allahi subxaanahu watacaala wa niya saalixa, inaynu ku xidhno cibaadadeenna Ilaahay subxaanahu watacaala iyo niyo wanaagsan. Haddii aad camalkaaga ku xidhid niyo wanaagsan, isla markaana salaadaad tukanaysid iyo sadaqadaad bixinaysid iyo soomkaad soomaysid iyo ficil kastoo aad qabanaysid iyo dikriga inaad liwajhi illaahi jala wacala aad u qabatid mooyaane. Laakiin haddii aad u qabatid taa keyrkeed, waxay noqonaysaa inay adiga waxa koowaad ee aad ku khasaartid ay noqonayso. Lanna Xasan Basri wuxuu odhan jiray: yaa bna aadama, inamaa anta ayaamun, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Cibaad Allah, waxaan isku waaninaynaa wakhti kasta oo aynu qabanayno sunan sunankii Ilaahay ka mid a ama sunan sunankii rasuulka ka mida sala Allah alay slam iyo wax diinta Ilaahay ku saabsan, in aad ku qabatid niya saalixa, niya khaalisa lilaahi, liwajhi illaahi jala wacala, Ilaahay wejigiisa inaad u khaalis yeeshid subxaanahu watacaala. Wahada ma aqulu waastaqfiru allaha lii walakum. Hada wsali allahuma waslama calaa baarik wacalaa Maxamedin saadiq alwacd alamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.